Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, Midnimo Qaran laanteeda Faransiiska. Walaalayaal, maanta waxaan clipkan yar isaga soo duubay. Runtii xalito qolyihii la socday ee livekayga daawanayay, liveka kadib waxaan sameeyey qiimeyn runtii ama feedbackii kasoo noqday. Waxaan halkaa yaqiinsaday bulshada Soomaaliyeed majoritygoodu inay wanaagga iyo horumarka jecel yihiin, oo nimankii 30-ka saneyna soo hortaagnaaye ama aynu qabiil ku difaaci jirnay ama aynu khaladba dee ku taageeri jirnay, ummadda Soomaaliya ay ka daashay, oo maanta ay marayso ummadda Soomaaliya enough is enough, oo ay jecel yihiin wax horumarka ku dhaqaaqa. Laakiinse bulshada still ay jirto nimanka siyaasiyiinta isku sheegaa ay mashaakil ku hayaan, hadday yihiin kuwan mooshinada wada, hadday yihiin kuwa maamul goboleedada, hadday yihiin kuwa cadowga Etoobiya u shaqeeya, siyaasiyiinta isaga kendhiga ee qabiil kusoo dabagabada. Haddaba bulshada Soomaaliyeed laba baaq baan caawa halkan uga jeedinaya. Ta koowaad waxa weeyaan, war maanta dowladdani horumar bay samaynaysaa. Runtii waxaa xitaa iminka hadda wararku igu soo gaadhayaan wasiirkeena arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar inuu ku wajahan yahay dalka la yidhaahdo Indiya si uga soo daayo heshiis afgaradu la saxeexdo Hindiya maxaabiisteena gaxnada Soomaaliya. Kuwii Itoobiyana diyaarad baa loo soo dirayaa sidaad la socotaan, waanay ku heshiiyeen dowladaha, dowladdeena Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Maxaabiista kale meelaha nagaxnaa runtii waa la soo deynaya. Waxaad la socotaan, walaalayaal, maanta xitaa in uu madaxweynuhu magacaabay Genaraal Maxamed Qaalib oo experience oo waayo araga raggii dowladdii Soomaaliya ciidamada cagaha u dhigay ahaa, iminkana Interpol ka tirsan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin, war ha laga qayb qaato. Annaguna waanu ka qayb qaadanana haddaan Midnimo Qaranahay taakulaynta ciidamada xasilinta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa wanaag, walaalayaal. Imisaad maqlayseen Soomaaliya xumaan uun Soomaaliya laga soo sheegayo, ummad Soomaaliyeed oo bad meel kula degtay, dad Soomaaliyeed oo meel lagu xidhay, dowladdii Soomaaliya oo iskhilaafsan. Walaalayaal, maanta tubtii toosnayd baynu haysanaa. Wanaagga haddaan la garab istaagina runtii ma shaqeey, mana daalayno haddaanu nahay Midnimo Qaran. Wadaniyiinta kale Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya, war nin kastooba timekaaga qayb ka mida, weliba kuwayna qurbaha joogay, qabyaaladda walaalayaal ku weyn tahay, aynu voluntary waddankeena ugu shaqeyno. Halkaasaa walaal mustaqbalkeenu ku jira, oo kuwaynu dhalno mustaqbalkooda ku jira, oo sharafteenu ku jirta. Qodobka labaad waxa weeyaan, walaalayaal, Midnimo Qaran. Midnimo Qaran runtii waxay soo gaadhayeen message fara badan. Walaalayaal, waxaa noo qaabilsan soo dhoweynta iyo registrationkaba Cabdiwahaab Shiil, ciwaankiisana waan idiin soo qori doonaa, iyo inanta noo guddoomiyaha ee ugu qorantahay Midnimo JJ Facebookeedana, Jamiila Jaamac Jibriil. Runtii haweenka Soomaaliyeed haddaynaan talada ka qayb gelin, annaga haddaan nahay Midnimo Qaran, guddoomiyaheegu waa inan wadaniyada oo Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeedna runtii iyo haweenka Soomaaliyeed waa kuwa dhibaatada ugu badan ee ku dhacdo. Gob weeyaan hablaha Soomaaliyeed, Ilaahay ha noo daayo. Waxaana leeyahay dumarka Soomaaliyeed, war idinkuna wanaagga barbar istaaga. Haweenkayagow, dhibaatada ugu badan idinkay ku dhacaysa, carruurtiinay ku dhacaysa, idinkaa asayda qaadaya idinkay. Runtii haddaanu ragga nahay adduunyada, walaalayaal, Liberiyaba dumar baa badbaadiyey. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wanaagga ka qayb qaata, dowladda hala barbar istaago. Qabyaaladaystayaasha, walaalayaal, ha u joojinina. Xanuun baa qalbiyadooda, qalbigu walaal waxyeelaa xanuunka qabyaaladu. Runtii Cabdisalaan ahaan waan dareemayaa, walaalayaal, oo way jiraan qaar xanuunsanaya, laakiin walaalayaal waxaynu kaga badbaadaynaa shaydaanka. Qulooxiyaa lagu akhriyaa ama Qur-aan baa lagu akhriyaa. Dadka xunxun ee qabyaaladaystayaashaana wanaaggeenu ku akhriyaynaa, walaalayaal, iyo horumarka. Waayo qayb inaga midabaa xumaatay, walaalayaal, oo dhibaatadeenna jecel oo dibudhaceenna jecel oo Soomaali iska dhigaya. Kuwaana, walaalayaal, waxaynu kaga adkaanaynaa inagoo dhammaanteen wanaagga u istaagna. War nin walowba waxaad awoodid kaga qayb qaado waddankaaga horumarkiisa. Horumar baa maanta socda. Xukuumaddan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Khayrana waxaan leeyahay runtii waa khayr Ilaahay inoo soo diray. 30 sano in burbur ku jirnay, waa nimeen dadaalaya, hala garab istaago. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, Soomaaliyey, horumarkeenna iyo sharafteennu waxay ku jirtaa xukuumaddeenna guulaysta. Hala taageero, hala garab istaago, walaalayaal. Kuwa meelaha.
Ku jira ee xumaanta ka shaqeynaya, walaal, saasaynu kaga adkaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.